Magaaladan Muqdisho, gobolka Banaadir, in cod la dhigo, lagu kala baxo, cidda minore iyo cidda majority-da leh. Anuu saaka waxaan soo jeedinayaa middaas sanduuqana kala saaraye, sida kubadda aan ugu kala baxna aan taana cod ugu kala baxno.
Saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida waxaa aada loogu falaqeynayaa hadal uu jeediyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee maamul goboleedka Galmudug, Cumar Sheegow Maxamed oo loo yaqaano Shaacir, kaasi oo ku saabsanaa in magaalada Muqdisho ay ku badan yihiin reer Galmudug, gaar ahaan beesha oo kasoo jeeda ee degta Dhuusamareeb, Guriceel iyo meelo kale oo Soomaaliya ka mid ah, isagoo ku taliyey inay muhiim tahay in la qabto doorasho qof iyo cod ah, haddii la qabtana uu ku kalsoon yahay inay heli karaan xilalka ugu sarreeya maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinka. Dood adag ayaa ka dhashay, laakiin waxaan rabaa inaan daba dhigo sheeko kale oo hore loo qoray oo uu qoray nin la yidhaahdo siyaasi Maxamed Shiine oo ah dhalinyaro arrimaha siyaasadda Soomaaliyana xoogaal u ah. Sheekadaasi waxay xoojinaysaa hadalka hadda uu jeediyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee maamulka Galmudug, wasiir Shaacir. Maxamed Shiine qoraal oo soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku yidhi: maxaan ka baranay tartankii galabta kusoo dhammaaday Stadium Muqdisho? Kow, in Muqdisho laga hirgelin karo qof iyo cod, duqa caasimadda iyo guddoomiyaha gobolka shacabka reer Muqdisho ay dooran karaan si qofka ay rabaan codka u siiyaan. Labo, in reer Galmudug abaabul iyo taageerayaal aan lagu gaari karin, weliba aan hoos usii daadega ama aan hoos ugale Habar Gidir ay yihiin dad abaabulan. Saddex, in Abgaal baraarugsaneen haddii doorasho qof iyo cod la aado si dhaqso ah ay ku lumin karaan xilalka waaweyn. Afar, haddii loo baahdo in Muqdisho laga hirgelin karo doorasho golo deegaan, golaha deegaanka ay madaxda gobolka Banaadir soo dooran karaan. Shan, in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si dhab ah ugu guuleysatay amniga gobolka Banaadir oo cid muran ka keeni karta jirin, dibna loogu laabtay barisimaadkii iyo nabaddii Muqdisho, mar haddii Stadium Muqdisho 70,000 oo qof iyo ka badan ee cayaar ka daawanayaan. Lix, in sababta dadka gobolka Banaadir maamul kor looga keenay mar walba loogu soo magacaabo ay tahay afduub iyo dana shakhsi oo lagu fushado. Toddoba, in shacabka Muqdisho ay u baahan yihiin madadaalo joogto ah. Qodobada labaad iyo saddexaad ee siyaasiga Maxamed Shiine iyo hadalka uu jeediyey wasiir Shaacir waxay u muuqdaan kuwo iswaafaqayo oo isbuuxinayo. Cidda ku badan, cidda xilkeeda leh iyo sida loo maamuli doono waa howl dowladda u taalla, siyaasiyiinta u taalla, reer Muqdisho u taalla, ayaga ayaa go-aankooda gaari doona. Laakiin ani waxaan idinla wadaagayaa hadaladii kala duwanaa ee lahaanshaha Muqdisho iyo cidda hogaanka u noqon karta siyaasiyiintu ay jeediyeen. Haddaba nala daawo qayb ka mid ah hadalka wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee maamulka Galmudug, Cumar Sheegow Maxamed oo loo yaqaano Shaacir, kaasi oo ku sheegay in reer Muqdisho dadka ugu badan ay yihiin dadka beeshiisa kasoo jeeda ee reer Galmudug, gaar ahaan deegaanada uu si gaara u matalo ee Dhuusamareeb, Guriceel, Cadaado, Gaalkacyo, Hobyo iyo meelo kale, isagoo ku baaqayo in la qabto doorasho qof iyo cod ah. Waa riyada ugu weyn oo reer Muqdisho ay rabaan in doorasho qof iyo coda la qabto, guddoomiye ay doortaan, ku-xigeenadiisii, maamulada degmooyinka, si dhibaatadan looga baxo. Waa Soomaali qofka un la dooran doono, cidduu rabaa kasoo jeedo, laakiin dooda ku saabsan cidda u badan, cidda magaaladan leh, waa sheeko u taala dowladda iyo sidii ay xal uga gaari lahayd. Laakiin waxaa nala daawataan qayb ka mid ah hadalkii wasiir Shaacir.
Anu ka wasiir ahaan waxaan soo jeedi lahay in mataqaanaa degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobolka Banaadir ruuxiisu, duq magaalo ama ha noqoto ama gobernatoraha ha noqoto, ani saaka waxaan soo jeedinaya in bil sanduuq la dhigo. Hubanti la-aanta dadka qaar haysataa meeshaasaa waxaa laga ogaan lahay bal cidda awoodda magaalada Muqdishada ay hogaaminayso waxaa lagu kala ogaan karaa ama u tiro badan sanduuq in la dhigo. Anuu saaka waa qabaa dhinacayga, waana taageerahayaa, wixii saaka ka bilowdana waa u ololeynahayaa magaaladan Muqdisho, gobolka Banaadir, in cod la dhigo, lagu kala baxo, cidda minore iyo cidda majority-da leh in codkaa lagu kala helo. Laakiin haddii la yidhaha waa la qiyaasa ama waa la hadlahayaa, hadda nin walba anaa badan weeye. Anuu saaka waxaan soo jeedinayaa middaas sanduuqana kala saaraye, sida kubadda aan ugu kala baxno aan taana cod ugu kala baxno. Macnaha wax waa codayn, codayn in ay timaado. Magacaabidan dowladdu ay maalin walba ku wado gobolka Banaadir hubanti la-aan badan buu dadka ku riday. Laakiin haddii dadka sanduuq loo dhigo oo election la qabto oo doorasho la dhigo oo meeyarkii la doorto oo duqii magaalada la doorto oo guddoomiyaasha degmada la doorto, xaqiiqatan meeshaas waxaa la helayaa cidda u badan oo ugu tiro badan magaalada Muqdisho oo canshuur bixiye ah oo maanta loo oqoonsanayo inay ugu badan yihiin magaalada. Annagu haddaan raanay reer Galmudug ama reer gobol baatiin hana la yidhaahay, Cod baan ku qanacnaa, cod ha la sameeyo, sanduuq ha la dhigo, doorasho ha la qabto.
Haddaba dooda Muqdisho yaa leh, yaa ku badan, doorasho qof iyo coda haddii dhacdo yaa ku guuleysan karo? Adiga aragtidaada nala wadaag. Ma taageersan tahay hadalka wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee maamulka Galmudug, Wasiir Shaacir, uu jeediyey ee ah in ay dadkiisa ku badan yihiin reer Galmudug, ay muhiim u tahay in doorasho la qabto, isagoo ka tusaale qaadanaya wacdarihii ay ka dhigeen garoonka Stadium Muqdisho ciyaartii ugu dambeysay ee ay koobka ku qaadeen oo ay la ciyaareen maamulka Hirshabelle? Sidoo kale, ma qabtaa aragtida uu soo jeediyey siyaasiga Maxamed Shiine ee uga hadlayey wixii laga bartay abaabulkii iyo u diyaargarowga ciyaarihii Muqdisho ka socday?
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.